La kala ilaalinayay, waxaa leeyahay Garxajis iyo Habar Jecel la kala ilaalinayay, ee Ciidagale iyo Allahuma salli calaa Maxamed Habar Yoonis oo niman Garxajisa la kala qaybinayay. Waxa weeye dad bay faa'iidadooda ahayd. Marka ale dad bay faa'iidadooda, maaha jifo, maaha reer, siyaasiyiin iyo ma garanaysaa dad xulafo ah oo waxa weeye waxaan dadka dhiigooda ku naaxayay oo ay ugu badinaysay ayaa ku faa'iidayay. Waxaan leeyahay war qoladaa waxa weeye maanta shalay toole lahaa xusbigaas halkaasuu idinku wadaa, Soomaaliya laydinku wadaa, dhulkaasaa laydin geenaya. Maanta iyagaa idinka siyaasad badan, suldaankoodii baa ku jira, ningarboodkoodii baa ku jira. Idinka dadka yaan energy laydinka gelin, war dadku yaanay waxa weeye ma garanaysaaye suusa laydin gelin. War dowladnimada raaca. War sida Gabiley, allaahuma salli calaa Maxamed, horumarkeedu annagoo dhan baa ku faraxsan. Anigu shakhsiyan waan ku faraxsanahay inay noqoto, inay gobol noqoto. Sidii dadku waxooda waxbay ku bedelanayaan, wixiinaan wax ku bedelano. Weliba bariga Somaliland oo dhan baa la hadlaya. Markaan Habar Jecla waa ka imaado, hadday Muuse Ismaaciil tahay, Hadday Muuse Ismaaciil tahay, hadday Muuse Abukor tahay, hadday allaahuma salli calaa Maxamed Muuse Carro tahay, hadday Sacad Yoonis tahay, haddii war Habar Jecle iyo Habar Yoonista waxaweye bari oo dhan markii sheekh saa loo dhaafo, dadka tuman ee degan Ilaahay deegaan ka siiyey ee dhulkoodii, qurba joogtoodii iyo ilmahoodii, waxaweeye ee ganacsatadoodii dowgaa sheekh ka laalaada, een airportka lahayn, een wadada lahayn, ee dhakhtarka lahayn, ee dadkoodii waxa weeye ma garanaysaaye dhiikarka iyo macaanka iyo subag uu dilay, ee ganacsatadoodii kii shilinka haystana Hargeysa tuman yahay.
Alla yaa cisi ku soco.
War dadkaasaan leeyahay aan tashano oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha soo socda aan waxa weeye guusha ku tabantaabino oonu kula xisaabtano oo naahno waxaasaan doonaynaa. War dhulkii iyo dadkii barigu waxa weeye godoon baa ku dhacay, war dowlad la'aan baa ka jirta, war dowladdu Hargeysa ma soo dhaafto. War waxaan inagu doonayno waxa weeye aan raadsano. Isbedelkaasaan kusoo gebagabeynayaa dhow ee muuqda ee bilaha iyo ayaamaha kooban uu ka hadhsan yahay. In maadeerayaal oo aan raacno weliba beeshaydow waxa weeye inta dadka laydin dadkii kale aan isku deegaanka ahayn colaadeena halkay maraysa marka kuwii aan reer Sheekh Saxaaqan waad ogtihiin inaan maanta waxa weeye is hor fadhino. Isaaqa dhexdiisiina iyo inaan dab iyo ma garanaysaaye allergy iyo ma garanaysaa fuquuq iyo virus laynoo gelino, inta inaga halkaa layna taago oo labada dalafba halkaa waxa weeye cadaawad laynaga geliyo, yaan beritoole dadka kale ee garanaya dadkoodu siday u noolaanayaan ee dowladnimada garanaya yaani halkaa kaaga 90 digrii u wareegine. War dowladnimada garo, dowladnimada garo, halkay dantaadu ku jirto raac. Inagu weliba haddaan Habar Jeclanahay, jirdiidka yare hoosta inagaga jira een Habar Yoonis diidayna aan iska dayno. Waa tolkeen, waa maadeeradeen, waxa weeye wayn wada dhalanay. Weliba waa reerkeen ugu badannahay, ugu deegaanka badannahay, isugu dhalista badannahay, isugu dhibaatada badannahay, isugu dhimashada badannahay. Marka in maadeerayaalow taa inaguna aan iska saarno, tolke iyaguna waxa weeye iyaga laftirkooduna taa ha iska saaraan. Ha laga shaqeeyo sidii deerka Burco ka dhisan ee bariga iyo galbeedka loo dumin lahaa. Ha laga shaqeeyo waxa weeye fayraskan hoose ee guuxaya ah Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Habar Jecla isma raaci karaan, wax ma wadaagi karaan. Sidii waxaasoo dhan loo baabi'in lahaa oo waara naga galmuude, sidii waxaasoo dhan loo baabi'in lahaa oo deegaamadeena iyo ubadkeena aynu mustaqbal fiican ugu raadin lahayn aynu diyaargarowno, inagoon cidna ceebeen, cidna ceebeeneen, cidna caayeen, aynu danteena eegan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel wacan baad dhigtay suldaan, meel wacan baad dhigtay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Gaaroodi. Horta Marya Caddaan cabaar siinaya intaana nin dhacawliya suldaanka u soo noqon. Marya Cadde waxaa ku xiga Cabdi Gaaroodi. Soo dhawoweyn Marya Caddow, may maqashaa?
Horta hadalkii dee waxa dhameeyey.
Marya Caddow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su'aal baan ku weydiinayaa siyaasi Tiger Tarabina. Aad iyo aad buu mahadsan yahay mujaahidkaa weyn. Talo wanaagsanna waa soo jeediyey oo wax ku oola dhinac walba faa'iida ah buu soo jeediyey ninkaa Tiger. Haddii Ilaahay dadkiisa wax ku garansiinayo, insha Allah way idinku soo dixi doontaa. Waayahay, Tayga waxaan weydiinayaa Marya Cadde, ilaadeerow, 22-ka bisha ama 26-ka waxaa dhici doona arrin weyn, Ilaah baa weyn, oo dhex mari doonta isbahaysiga Kaah iyo Wadani oo la kala seexanayo. Anigu sida aan madaxda ka hayo isbahaysiga, Suldaan Seermo hoosta jooga waan salaamaya. Muxuu soo kordhinayaa baad u malanaysaa isbahaysiga midowga dhex maraya?
Somaliland siyaasaddeeda 80% dhinac ma u kacaysaa, ma laga jaangoynayaa hal dhinac, mise way isku soo dhowaanaysaa dhinacan iyo dhinacan xuluufada markaynu eegno, isbahaysiga markaynu eegno? Bal soo dhowow, muxuu faa'iido siyaasadeed inooga tarayaa isbahaysigaasi Somaliland gudaheeda?
Horta aad baan Garaad Maxamed kuu salaamaya, waana markii labaad ee ummadda aynu u baahino, weliba si guud baan doonaya inaan uga jawaabo su-aasha mar labaad. Horta ta koobaad, qodobkii hore aan raacayaa waxa weeyaan Somaliland badbaadadeeda number one laga shaqeynaya, ay ka shaqeynayaan maxay hatay urur weynaha ka iyo xisbiga maxay hatay xisbi weynaha ummadda ee Wadani. Waa badbaadada reer Somaliland bay number one ka shaqeynayaan, si qarankan loo badbaadiyo, shacabka reer Somalilandna looga badbaadiyo disasterka iyo masaa'ibta ku habsatay iyo talaxumayaasha iyo maxay tahay calancasta dalkii iyo dadkii midka ahaa shalay loo dhigay garan la meelay maanta ay kaga warramaan, kaga soo hadhay inay aflagaadiya cay halkaa lasoo fadhiyaan yar iyo weyn. Runtii waana suurtagal meesha taallo weynu arkayna markhaati ay nahay. Taasay ay nimanka odayaashaahi ay number one ka shaqeynayaan. Waa talabaad waxaa laga shaqeynayaa runtii oo ummadda shacabka taageerayaasha ummadda ay constituency-yadooda laga soo doorto la doonaya in maxay tahay ay ogaadaan, ay ku baraarugaan inay soo saaraan ururweynaha ka ay xisbi ahaan soo saaraan, gacanta kalena ugu codeeyaan maxay haytay musharaxa xisbiga haweynta ummadda reer Somaliland Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasna shacab weynahaynuu sheegayna. Labada qodob ee laga faydaya waa labada qodob ee ugu waaweyn. Kaa koobaad aan sheegay oo ah in shacabka reer Somaliland la badbaadiyo iyo in iyaga maxay haytay taageerayaashoodu ay noqdaan taageerayaal u hagar baxa sidii urur weynahana looga dhigi lahaa xisbi qaran, ta madaxtooyadana loo geyn lahaa ururka maxay tahay xisbiga weyn ee maxay tahay Wadani. Taas way caddahay, waana markhaati madow weeyaan. Isku aragtina dhammaan way ka yihiin shacab weynaha taageera maxay tahay ama communitiyada ka soo jeeda maxay tahay deegaamada faraha badan leh ballaarada ka ah Somaliland majority-ga ka. Markaynu runtii xaqiiqda aynu ku wada hadalno, waxay jaan goynaysaa taasu ay caddaynaysaa Somalilandtii qoqobnayd in wax badan la saxo, in la sameeyo Somaliland maxay tahay loo siman yahay, Somaliland miis ku soo wada fadhiisata, Somaliland wax loo qaybiyo, Somaliland bariya galbeed aan kala lahayn, Somaliland maxay haytay aan loo kala maxay haytay badinayn khayraadka ummadda Somaliland ay wada leedahay. Taasi waxay number one u tahay, ay diile u tahay, ay hor ay u tahay maxay tahay wax dee tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday si ummadda reer Somaliland loo walaalayn lahaa. Waxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalayta uu yidhi ama daraad bad malaynaya inuu yidhi qofka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa jooga labadaba waan walaalaynaya, waan ka shaqaynaya si walaaloobi lahaayeen sida. Laakiin kuwii kusoo fashilmay ee mashruuca ka dhex baadhayay odhan maayo xabad baan ula dhacayna, anagu odhan mayno. Waxa weeyaan diblomaasiyad baa lagu raadinayaa, waxaa lagu raadinayaa maxay hatay shacabka reer Somaliland in laga dhigo, in ummadda la isu keeno, in laga shaqeeyo wadajirka ummadda reer Somaliland, in sidii ay shalay ahayd dib loo isugu soo celiyo ummadda reer Somaliland.
Bari Caddow, may maqasha? Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, waxaan ku soo dhoweynayaa ninkaa la yidhaahdo Marya Cadde, meel wacan wacan buu dhigay.
Halkaa ma ka jiidaaniyo, halkaa ma ka jiidaa in badan baan sugayay.
Soo dhawow. Indhacawlow, indhacawlow, soo dhawow. Qodob iyo laba ku dar inaad muhima ku soo dhawow, waad maqlayso, waad la socotay.
Qodob iyo laba muhiima baan kugu darayaa. Saddex buug iyo qalin soo qaato, meel ku qorta, dadkana daawanayo meel ku qorta, oo xusbiga Kulmiye ku saabsan iyo xukuumadda maanta jirta. Sababtuna waxaan idiin sheegayaa dadkii doortay baanu nahay annagu. Waar horta mid baan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi gobolaa lama dowladdii Riyaale baa gobola la magacaabay, 13 gobola. Waa dad shacaba oo waddanka leh. Xaq waxay u lahaayeen haddii B u goysiyo, haddii C u goysiyo, haddii magaranaysa A u goysaba, waxay u goyso in la siiyo oo kab la siiyo. Lama siin, waxba lama siin, cashuurtoodii baa la cunay. Hadhowna waxa la yidhi Gabiley baa lambar wana. Waa xusbiga Kulmiye dhaqankiisa. Aynaba xusbiga Kulmiye waa xusbiga u garan waayey ciidankii qaranka ee qaybtuu ka soo cararay ee Tukaraq ee uu ka soo cararay xusbiga Kulmiye iyo maamulkiisa iyo Inankaahin iyo Muuse Biixi. Waxa weeyaan waa nimanka dhaawaca waxa la keenaya Caynaba. Ayadu A iyo B iyo waxan iyo dakhli in lagu xidho maba ahaynba, furin baabay ahaydba, meel lagu badbaadayo dadka lagu daweynaya ahaydba, saasaabay ku qaadan lahaydba. Waa la diiday oo waa loo ogolaan waayey. Ood weyne sidoo kale, Balligubadle sidoo kale. Intaasoo qodob aad arkaysaan. Gobolkii Sool waa go'ay, maamulkii soo wareeji baa lagu yihi Kulmiyow, oo waxa timaada caasimadii labaad ee Caynaba, ile Sool waa 50-50, soo wareeji. Tiina wuu diiday. Hadda Kulmiye waa diiday, markaas shacaba wuu diiday oo wuu diiday. Maxaynu u dooranaynaa baynu wadanaaba dee aynu barida dhulka ugu dhufano, shalay innagaa meesha saarnee. Taas waa laba qodob. Ka gudube ka guude siyaasadda caadiga guudna raggaasaan uga baxay. Waxaan kusoo gebagabanayaa inaadeer Ummaddii Ilaahay oo dhan dee wadankii dadkii shacabkii baa xataa isnacaynaya oo qabyaaladuna ka dhammaan laana, ummaddii oo dhan baa iswada nacdo, madax iskula wada jirta. Waxaana waxaa ka dambeeya waa Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo arrimaha gudaha haysta. Ummaddan in lay aynu isdhaafino, ina Xaashi baa tuug lagu sheegaya. Waar adeero, tuug wuxuu yahay raggii meesha haystay cunay, maxay imika tuug lagu sheegi waayey? Maxkamad in lasoo taago miyaan ahayn? Faysal ninkan yidhaahdo Nuux Baasto, ina Kaahin iyo Muuse Biixi labadaba haddii cadaalad loo hadlayo, maxkamad in lasoo taagay xaq u leeyihiin. Sababtu tahay ciidankii qaranka raggii jabiyey baa ilaa hadda shaqeeya, lama bedelin, dadkii waxba looma sheegin. Ma waxaasaynu dhegaysanaa marka? Meeshu way quruntay, way baaba'day, waa la bedelayaa niyow. Muhiimaddu waxa weeyaan hadalku in adeer wuu naga rag badan baa wax yidhi oo wiiga kala luba aniga waana soo koobaya, waana israabayaa, laakiin muhiimadda Kulmiye waa dhamaatay, waa ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay Indha Cawlow. Soo dhawow ninka odayga mujaahidkaa baan soo dhaweynaya. Mujaahidka waa xidigtow, xidigtow, waa xidigtow, maryaa xidigtow.
Ee muudka saar, waad saari kartaa balaan dheere ilaa meesha adaa le dusha ka taabo muudka saar.
Waa iga diidayba de, waa iga diido. Marmar buu adkaadaniyo markaa khadku daciifka yahay. Mujaahid, ku soo dhawow hadalka, mujaahidka suldaanka ka hooseeya.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay mahadiidii, calaykum assalaam.
Yaa warba fiicanta Garaadow, aad iyo aad baan kuu taagaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay hore u soco. Ilaahay waxaan kuu bariyay cimriga iyo caafimaadka Ilaahay kuu dheere, bartaa kaga hay labada reer mide. Waxaan ku idhi labada reer hadday israacaan, waxaan u maleynayaa inaanay Somaliland cid kale waxay kamay qabatay. Somaliland labada reer israacaan oo Ilaahay mar israaciyo, cidba xil bay qabateen, cidiba xil kale kamay qabateenba. Somaliland gebigeeda cidba cid aan iyaga hayn uma taliseenba, ciidan ayagaba hayn.
Waaya.
Haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu labada Ilaahay mar israaciyo, balaayaa kula dhex jirtay.
Waaya.
Ilaahay waxaan ku baryayaa faatixada idinkuna mara inuu Ilaahay labada reer mar israaciyo, dunidiiba waxaa kale kula ilaahayn.
Saddexdiina anigaa hoosta geeyey, saddexdiina nin anaa hoosta geeyey, waayo dee qodobada muhiimaddii waa qaadatay. Waryaa mujaahid, waxaanu ku weydiinaynaa warka ku soco, codka inaga noole alla yaa cisig, ducada waa kaa guddoonnay. Waxaanu ku weydiinaynaa sidaad u aragtaa Ismaaciil Cumar Geeliyo Itoobiya oo haddana qodobo kale maanta isordhigoo labada dhinacba isaga mahad celiyeen. Bal soo dhawow niyow.
Areedhe Garaadow.
Waa ku maqlayaa, hadalka ku soco.
Waar waxaan u soo koray inaan ku salaamo, ma sax u soo koray arrintaa yare. ninkii horaa dhameeyey arrinta dhameeyey.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig, aad baad u mahadsantay. Hoosta ii tag waayi gobgobi dhashay.
Ayena aye.
Ee soo dhawow Suldaan Samriye, ku soco Suldaan Samriyow.
Garaadow, aad baan kuu salaamayaa Garaadow. Daniyow, hadalka waa la dhameeyo, waa hadal dabadii.
Waayahay.
Ninka teegarka iyo suldaanka iyabaa aad u dhameeyey hadalka oo muhiimadda ka hadlay.
Waayah.
Anigu waxaan joogaa gobollada bariga ee ka hadhay dadka.
Haye, ku soco, adaa wata.
Waxaan kuu sheegayaa, annagoo markii horeba dadka ka harsanay baa imikana colaada lagu abuuray. Dee guruubka meesha joogana colaadan dee gacan kurimis bay ahayd kaa sameeyey. Halow, male maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Aa, ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Colaad gacan kurimisa, colaad gacan kurimisa ayaa loo
Waa bal odayga shaashada u garaaco, meesha sheer gareeya. Waa nimankan waxa weeye mucaaridka waxa lagaga fiican yahay sheerta iyo waxa iyo ku dhaqsada, ku dhaqsada, sheer gareeyo, shaashada 100,000 geeya.
Waaraaye, hadalka aan kala baxay waxa weeye, waa soo koobaya, waxa weeye waar Kulmiye sidii
Garaado, kamarada iska ilaali.
Dalku waar dalku cadow qudhu leeyahay, cadowga qura u joogtaa waa gruubka maanta haysta. Cadowga laga qabanaya waa gruubka inaa Xaashiyo Wadanina
Suldaanow, Suldaanow, muud gelinaada.
Waanu soo dhaweynaynaa midow.
Ninkaas waa dhacay, khadkaa ka xumaa baa laga yaabaa. Caraaba, ku soco walaal adigu. Caraaba, may maqlaysaa?
Carabo, carabo, carabo caalami.
May maqlaysaa, Suldaan Seermoy?
Si wanaagsan, garaad.
Adiga iyo Taygar meesha sii haysto, carabana hadalka sii, dadka hoosena soo qabo, u qaybi, u qaybi.
Okay garaad, okay garaad, waa mahadsanta. Carabay, soo dhowow. Tiger waa ku salaamay adigana, waa mujaahidkii weynaa baa maanta ku jira. Waa Tiger, waa ku salaamay, soo dhowow walaalo.
War Sareemo, inaadan waa kaa qaadee barnaamijka daadiyo dadka moderator miyuu ku saareen? Moderator u dhib ninkan.
Walaale, beryahanba wuu saarnaa, beri kama bedeli karaba, beri horaan saaro, ma bedeli aqaanba.
Haddaba Sareemo, barnaamijka qaybi, dadka hadalka u qaybi, oo dadkan aad moodo hadalka inaanay waxba ka fahmeen. Masaajidada iyo halkaasaa ducada looga baahanya, meeshan mucaaradad baa loo baahanya ba'an oo aad u qadhaadh. Marka qofkii mucaarid oo
War ninkani carabo, carabo, waa carabay, maxaad la ismiskiisantay hadaltii?
Carabo malaa inama maqlayaba. Hadda libaaxo ku soco, libaax caymeed.
Qolyihii Garxaadsiimka waxay barteen.
Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Waxaan si gaara u salaamaya Tiger Tarabi, nin siyaasadda wax ka yaqaana. Aad baan ku salaamaya in adeer garaadkow, garaadkow waan ku salaamayaa, kuma ammaanayo, nin kugu cadhaysan baan ahay. Laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo qadiyadan iminka aad ka hadlaysaane halkan taalla, xusbiga Wadani iyo reerahan la midaynayo iyo arrimahan la wado. Horta nimaya, waxaan idiin sheegayaa ilma adeerayaal, waxa wax soo saara ee qof kursi saara waa dadka jooga waddanka ee far baa qof kursi saarta. Hadal maantoo dhan qurbaha laga furo oo laga wado taageero guud mooyaane iyo nin walba wuxuu laabta ku doonayo mooyaane, madaxweyne kursi ma saaro. Waa qodob. Nin walo halkan saaran ama halkan joogana waxa uu hadlayaa waa dalkiisii. Lexa jeclo ayaa ka haysa dalkiisa iyo qarankiisa. Ragga maanta
Aan haddaan ku maqlayaa garaad ee ha dhammaysta hawshiisa.
Muudka gal carabo, inan baa watee, libaax baa wata walaal, waa ku dhiibaya muud gal walaal.
Waayo, ninkaas hawshiisa ha dhammaysta.
Okay, adaa ku weydiiya. Aan ku soco libaaxow.
Suldaan Seermoy, adaa meesha wata, qofka hadalka ka baxana hoostaad geyn kartaa, adaa wata.
Okay lander, okay tali. Ku soo laba miri ku soo koob, kadibna kaasaan siinaya carabo.
War waa soo koobayaa in adeer dhegeyso. Waxa weeye in maadeerayaal, dalkan saddex nin baa u tartamaya hadda. Saddexda ninba waxay gadeen iyo waxay guleen, nin walba iyo waxay gudeen, nin kasta uu garanaya. In maadeerayaal, muudka gala, in adeer muudka gala, nimankii muudka gala, carabo muudka gala. Aad baad mahadsantihiin.
Ku soco, ku soco, waa kaa geliyey.
Nin waliba wuxuu guday iyo wuxuu galay iyo wuxuu qaranka u galay, qof kasta oo shacabka reer Somaliland maadeer waa ka dhegan yahay. Si fiican buu uga dheragsan yahay. Waxa weeye reeraa la midaynayaa, dad baa israacay. Araadeer Ciro wuxuu midayn kari waayey reerkiisii, inamadiisii buurtaa furay buu kasoo dejin waayey. Xaaladda adag markii uu qaranku ku sugnaana, Ciro meel isuma soo taagin. Qodob Kulmiyana maanta
Bal iska hadlay, bal ha hadlay, daa tarabiyo hadda.
May, waa caadi, qofku hadduu mucaarad noqdo ma aha in aad ku mucaaradnimada wax loo baahan yahay.
Bal ku soco, bal ku soco, bal ku soco. Ninkii qaawanaa baa difaacaysa hor markaa u gartay, ninkii 500 ee kilomitir ka soo cararay ee qaawanaa ee Muuse Hordaye ahaa
Waxaan Maya, hiidku inaadeer Sultaanow, hiid inaadeer Sultaanow, hiidku
ee qaawanaa ee dalkiisii baa difaacaysa war malaynaya.
Hiidku iyo ku gaadhi Sultaanow, inaadeer muudka xejiso, markaaga hadal.
Waar muud xajimanana dhaaf.
Muudka ku
Waa nacaba carabay, ku soco inaar, ku soco, adaan ku dhiibay.
Waar asalaamu calaykum. Waar waa garaadkii garaadada.
Ku soco hadda Sultaan.
Waa garaad inaad eri waran, garaad inaad eri waran.
War waa la fiicay. Barnaamijkan maxaad ka leedahay iyo doorashooyinka iyo arrinta Somaliland ka hadal?
Anuu intoodaba dil baan ku xukumay, kii diidaya kii doonayaba.
Waaya.
Waa Muuse, waa Ciro, waa Nuux Taani, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ina Kaahin, iswada raaci.
Milatarigeeda haysatay miyaa?
Shacabka waa xukumayaanahay. Aniga masaarka jaraniyo, anigoon magac qabiil ku hadlayn, anigoon magac reereed ku hadlayn, danta qarankaan ku hadlaya niyow.
Waaya, markaa yaa danta qaranka u dana waad dooranaysaa markaa haddaad rag dadka dhan dil ku noqotay.
Intaasiba dhabarjabkeennay ka taliyeen. Midna ammaani maayo, soo dhawaysan maayo, midna fogayn maayo.
Waarniyow, Cirama madaxweynuu ahaa imaka? Ninkani ma waalay meesha cid walba meel ku soo qabateen caawa.
Waar ay dhalay buu ahaa, kabuurta galay buu ahaa.
Hush hooyadaa Aaryaa dadka aaryaa garaadow meesha cid walba daa ku soo
Midna xiniya.
Gel hoosta gel.
Salax u noqon. Waar aar midna xiniya salax.
Suldaanow, suldaanow, may maqli?
Yes walaa, si wanaagsan.
Ana dhegeyso garaadow, garaadowna dhegeyso.
Heegiisamka way akhlaaq xun yihiin, waa dad fashilmay, waa dad oday jabay oo dhintay tuurta ku sita. Qofka akhlaaqdaada u hoggaansami waayo, Suldaan Seermoy, afkaad ka laadi kartaa, baloog baad ka dabageyn kartaa. Anigu
Waarna dhegeyso
heegiisamkii odayga dhintay Muuse waxa sita waan ka xanaaqaa. Waa dadka qarankii oo laga soo cararay, ciidankii oo laga soo orday, afar maxquuloo maxbuusoo xidhan aan la hadal haynin, boob uu iskaga jiro, edebdarro uu ku jiro difaacaya. Waa dadkii budhka, waa dadkii qaarta. Waa inaad baloog saarta qofka juuq yidhaahdee si wacan wacan oo hufan u doodi waaye, wax inaga dhaadhicin waaye, cay iyo boor baa la geliyo, edebdarro iyo sheeko wadan inoola yimaada. Waa inaad tuurtaa, baloog ka dabageysaa isaga iyo hooyadiiba.
Oo waa qaariyaqaan.
Na dhegeyso, waana dhegeyso garaadow haddaba.
Waa dameero weeyi.
Waa qaaraya kaa dadkaasi, na dhegeyso.
Ku soco.
Dadkan xabaalaha iyo marka in la tukanayo meydka lagu tukanayo rakcata waa ina tasjud baa sheekh lagu yidhi. Bal meydkii bay ku dul rukuucayaan dadkani. Waa dadkan yaacaya geedadka istaagaya, hanala soo doonanin horta marka hore gawdhe.
Sudaamoy, Sudaa Ceeriyaamoy, kaa inaad
Wax Faysal Cabdi Bootaan isweydiinaya weli miyaad arag?
Ninkaa igu qorantay libaaxa caymeed inaad bal soo qabo, inaadan anaa laba ere u sheegaye caawo dhan wuxuu leeyahay ma xejin karaysaa.
Inaar maheegaad nagu soo qabanaysaa, naga daa heegooyinkan.
Maydaa daa inaad waan qancinayaa, soo celi.
Bal soo celi waaye inaadeer, ma qurac baa talow.
Ku soco carabay bal oo
Maya, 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 maya. Qofka walaale hadday maqlaysaan, qofka aan caytamaynin ee reera caayaynin ee xusbiya Ee doodaya Si wacan u doodaya, la dooda, la dooda.
Waa la qancinayaa. Taa waa la qancinayaa. Waa raganimo.
Walaal, inagu eeg, xusbi baan matelanaa, isbedel doon baan matelanaa, ummad baan matelanaa inaynu
Suldaan Seerboy adaa haysta, Suldaan Seerboy adaa haysta.
Waa garaad, muudka gal, muudka gal, waay muudka iga sii geli. Waa mahadsanta garaad. Taygarow, markaas waa keebaa kuu soo qabtaa?
Dee ninkan Ku qoran tahay inaadeer ee la tob dood baan hayaa, ila dooda.
Ninkaas muxuu doonayaa? Waay.
Soo qabo.
Waay, soo qabso ku dhahda.
Oo dooda
Malaa wax dood hayaa ma jiraan.
Isagana hadalka sii.
Waa siinaya, waa siinaya Walaalo.
Soo qabso.
Ku soo dhawow Cabdifataax, oo ku soco.
Soo soco, waan kuu hayaa.
Cabdifataax, Cabdifataax, miyaad maqlayn dee?
Iyo meel shidan baan galay.
Hadda qolalka yar baa la iska galay.
Qaadaha qaadahuna.
Carabay ku Ninkaas ma maqleen.
Iga soo hagaaj. Kaale, kaale, waa halkane Mustafaw. Wey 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 wey, Mustafa caalami, xildhibaan Almaliki buu inaga sii jeeda. Mustafe, xildhibaan sare. War maxaad fahanteen naga dirintan?
Mudgala haddaba ninkan oo ninkaa sii hadalka, ninkaa sii libaaxa caymadow qaado, bal waxaad sheegaysa sheeg.
Wareer Tiger oo inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye siyaasaduna in la fahmo weeye. Waxaa laga hadlayaana dee haddii xusbi la dhaliilo, waxa weeye dee waa xusbi waddanka ka jira, waana hadduu soo baxana dee madaxweyne qaran buu noqonayaa. Marka inaad waxan waa siyaasad, mucaaradnimadana wax loo baahaya qofkuna wuxuu jiro waxa jira hadduu ka hadlo ma aha dee in markiiba deg deg loo tuuro. Suldaan waxaan leeyahay in adeer dee nin in adeerkaa meesha ka hadlayo ka doodaya, dee motoreedka haddii lagu dhiibo ma hadda qofkii aad afgaran weydid.
Annagaa kaa raali gelina, ku soco imika kaa soo qabtay imika soo qabtay Suldaan.
Aad baad u mahadsantihiin ilma adeer. Marka waxa weeye horta anigu Muusena, horta Muusa markiiba ninkaas la soo badan nin Muusena ka hadlayay maan ahayn. Muuse wuxuu galay iyo wuxuu gudayba waa la ogyahay. Marka in adeer anigu markaan eegay raggaa dabadda ka joogaan ahay, qiimeeyey, u fakeray xusbiga UCID ee maanta ninkaasaa dalka iyo dadkaba u daacada. Waxaana soo saaraya dee dalkaa jooga wadankii ee fartooda ku codaynaya ayaa in adeer soo saaraya Tigerow. Marka maxaad ku biirin lahayd in adeer Tigerow, maxaad toosina ee tusaale aad ku biirin lahayd oo odhan lahayd?
Markii hore dooda lagu tuuray iyo dooda way kala duwanta hadalkaaga, tanna waan kaaga jawaabay. Xataa ciidankii qaranka Muusa jabiyey, ciidankii qaranka Wadani baa jabiyey. Sida hadalkaagii bal kusii soco isagana.
Inaadeer, ma odhan wadani. Eeg, aynu isfahano. Marka hore waxay ahayd meesha laga waday reeraa la midaynaya. Waxaan ku idhi Ciro markii qaranku uu xaaladda adag ku jiray, in la isfahmaa fiican moogta, xaaladda adag ku jiray ee inama beeshiisa ay halkaa fuulayeen ayay ahayd inuu soo dejiyo, soo barbartaago, ciidamada kasoo dhex muuqdo. Maanta shacabkoo dhami way dooran lahayn, waana hoggaansami lahayn. Innaga dalka iyo dalka ayaa lexejecla inaga haysaa, maaha nin
Ciidanka suu kasoo dhex muuqan lahaa? Ciidanka ma taliya ugu noqon lahaa, wuu hogaamin lahaa? Ila ciidanka nin taliyaha guud ee ciidanku waa ninka Muuse Biixi baa loo doortay, isna nin Nuux Taani la dhaho uu doortay. Maxaa ciidanka iyo wadana iska khuseeya? Ninkan waa nin mucaarada, wuxuu Muuse qaldo. War walaalo, ninkaagaas muud iga gal, Caraboy, Caraboy, muudka walaal iga gal. Maxaa Ciro markaa ciidanka dhex geliyey? Waxaad leedihiin badanka sidan Hegism ku doodaya Cira ciidankii jabiyey. War Cira wasiirna maaha, madaxweynena maaha, ciidanna umaanaa dhiiban, taliya ciidanna maaha. Wax iska khuseeya walaal ma jiraane, bal doodaada saxdaa dhiibo. Maxaa iska khuseeya xisbiga Waddan iyo ciidanka?
Okay, horta walaal Heegay, waxaad ka sheekeynaysaa anugu ma aqaano. Anigu waxaan hadlaa shakhsiyadayda iyo wixii aan dalkayga ka arko. Waxa weeye maalinta Ciro wuxuu doonayaa kursigan inuu ku fadhiisto, madaxweyne noqdo, dalkan inay laxajecla ka muuqato oo u arko. Dee hadduu doonayo kursigan inuu ku fadhiisto, uu 5ta sano dambe soo socda uu xukumo, waxa weeye dalkiisu xaalad adag buu ku jiray. Ciidankiisi waa soo baxeen, waa soo jabeen lama odhan karo. Ciddii ka dambeysaba ha ka dambeyso. Maalintaasoo kale inuu ciidanka u tago oo kuwa buurta fuulay soo dejiyo oo dalka laxajeclo u muujiyo ayay ahayd. Intaa Cira midna inaadeer muu samaynin markii uu dalka gudihiisa joogayna.
Buurta ninka saaray walaal, halkaas aan kaa dhex galay, adaa ku haystee. Ninka buurta saaray ciidanka walaal dhegey.
Aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo inaa.
Waad dhamaysanaysaa, wuu kuu daynay walaal. Ninka ciidanka walaal buurta saaray waa Muuse Biixi. Ninka yidhi doorasho qaban maayo waa Muuse Biixi. Ninka dadkii mudaharaad iyo Burco iyo Cergaabiyo meel kasta ku leynayay dumarka, waxaan ku idhi dhaadka laga dhacay, laabta lala dhacay, ninka kala dhacay Muuse Biixi buu ahaa. Ninka walaashii laadka lala dhacay Hargeysa dhexdiisa, ninkaas ma ninka miyaanu buur ku saarin, miyaanu qori kuu dhiibin isagoo ku soco?
Okay, aad baad mahadsan tahay. Okay, aad baad mahadsan tahay. Xaqiiqada marka laga wada hadlo, maanta waxaad ka soo qaataa anoo musharaxa, anoo nin Habar Jeclaa, anoo nin reeryoonisa.
Odhanaya dee wakaa.
Bal horta dhegeyso dee, tusaalaan kuu diraya, inaad tusaalaan kuu sheegaya. Haddii anoo musharaxoo dalkan aan laxajeclo ka leeyahay in maadeerada ay buurta fuulaan, xaq waxaan u leeyahay kasoo dejiyo qarankii, ciidankana iska berber taago, waayo dalkan aan laxajecla iga haysa. Taa muu samaynin inaad Ciro, runtaa la isu sheego. Dalka Muusena waxba uma qabanin, Cirana meel isuma soo taagin. Ninka wadananimada iyo daljacaylka iyo siyaasaddu ay ka muuqato ee Faysal Cali Waraabe, dadka wadanka joogaan isaga u codaynayaan, shacabkana waxaan ku dhiirinaya ninka inay u codeeyaan.
Waa nin su'aal bii weydiiyaa Suldaan Ceeryaama uga jawaabay inaadeer. Ma dhamaysta inaadeer Libaaxow?
Aad baan isku soco inaadeer.
Horta inaadeer waxa weeye dee Ceeryaamana hadal buu kuuri. Anigu waxaan doonayaa un hadalku inaan intii aad iminkay weydiisay shaksi ahaan inaan ka jawaabo. Waxaad tiri Faysal Cali Waraabe ayaan dooranayaa, Faysal Cali Waraabe ha la doorto. Fikirkaaga xaq baad u leedahay inaadeer, waad dooranaysaa, cid kugu diidan ma jirto. Laakiin su-aasha aan adiga dib kugu celinaya waxa weye, tan aanu anigu kaaga jawaabaya, Faysal Cali Waraabe dhowaan dhalad maaha, saddex jeer buu soo dhacay. Maxa dadkii ka codeeyey ayaad ka mid tahay adiga shakhsiyadaada haddaad doonto. Wixii aad shalay toole ku dooran weyday ee maanta markaad aragtay taladii xukuumadda Kulmiye inay waxaweye go'doon noqotay oo dalkii waxa weeye ma garanaysaa soo burburay, maxaa maanta waxa weeye ma garanaysaa ayay Faysal shaarkiisa galay ee shalay toole aad ka weyday? Su-aasha kale ee waxa weeye iyadana dhinac taala waxa weeye, war shalay baad Faysal dooran lahayde, maanta Faysal miyuu nin seexday oo soo toosay? Soomali xataa waa nin tuur loo seexdo soo toosay, waa isaguun. Waa run, Faysal Cali Waraabe waa hogaamiye, waa nin mucaarida, waa nin muwaadina, laakiin Faysal iyo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waxa weye waa isku midun. Faysalna waa Faysal, Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan, labaduba waa laba nin oo isku mid ah. Markaa inaad waxaad iiga jawaabtaa uun, Faysal wixii aad shalay toole uga codan saddexda jeer uu ku dhacayay ee uu dirida ku liqay ee maanta aad ku calmatay ee ku dooratay maxay tahay inaad bal taa nooga jawaab aniyo dadkaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Tiger, waa su-aal fiican oo hufan weeye. Inaadeer horta waxan waa siyaasad, maalinba shaar bay xidhan tahay, maalinba way isbedeshaa. Faysal raggii maalintii hore u codeynayey ama sanadii hore u codeeyey xusbiga Kulmiye ayaa maanta waxay u codeynayaan xusbiga Wadani. Oo qodob. Waxbay ka dhex arkeen, taa ay ka dhex arkeen Oo iyaga fakarkooda ku jirta bal aniguna ka dhex arkay xusbiga UCID iyo Faysal. Faysal waxaan ka dhex arkay inaadeer wadaniyad, daljacayl uu isu soo taago qaranka, hadday tahay ciidamada, hadday tahay dalka, hadday tahay yacnii wixii aniga aan doonayay dalka inaan u samayn lahaa ama aan u qaban lahaa ama aan u muujin lahaa buu Faysal sanadkan maanta intii ay weliba Somaliland howlahaas haysteen iyo goob kasta.
Waad mahadsantay walaal.
Inaa libaaxu Inaa yar kaadi Sudaano qolamaa tahay inaadeer.
Inaad ana yar ma dhahaatee.
Adeer, nin Habar Jeclaa Radio baan ahayn adeer.
Okay, wana Habar Jecel Radio. Okay, way barasho wanaagsan. Ayo way.
Waaya. Horta waxaa jira badanka nimanka kan hegisamku aad bay u kala dhabadan yihiin weeye. Nimankan haddaad aragto iminka waxaad arkaysaa in dhaweyd bayadoo ninkii Faysal Cali Waraabe la leefleefayo oo laleeyahay wuu wanaagsan yahay oo cirana lacaayo. Macnuhu ma aha inay dadkani Faysal Cali Waraabe taageersan yihiin, waa hegisamkii oo si kale dagaalka ugu jirta weeye. Haddaad aragto qof Faysal Cali Waraabe xisbi UCID baan ahay lahoo MMU-gii taageeraya Etoobiya la galay, dhulkii uu bixiyey, macnuhu maaha ninka inuu nin taageera xisbiga cuda yahay. Waxaan oo dhan waa hegism, waa shaar kaloo hegisamku xidhatay wey. Waa iminka waad arkaysa ninka Faysal Carwaabo oo leh badinkan waxa lagu yaqaanaa ninkaas inuu mar kasta ninkaas muxaafadka la socdo, waayo waa nin ka niyad jabay inuu dee dalka qabsan karayo. Realityga markaan ka wada hadlayno, marka ninkaasi waad arkay inuu lahaa oo Garxajis kala jebinayo, lahaa anaa suldaan Garxajis oo ah, anaanay raacayaan. Marka badanka waa shaar kale oo nimanka kan ucidku ay nimankan heegadu ay soo xidhatay weeye. Haddaad maqasho nin leefleefaya, haddii Rabbi ku idmahayo nimanka UCID, waanan ku ixtiraamayna qof kasta fikrigiisa. Saddexdaa ninba xaq bay u leeyihin, walow aan u arko anigu Muuse inaanu xaq u lahayn inuu dalka qabsado oo nin dembiila u yahay oo dalkii baabiyey oo dembiye badan faraha la galay oo xatooye lagu haysto, wax kasta lagu haysto, tacaddi lagu haysto. Laakiin haddii maxkamaddu u fasaxday oo aan maxkamad lasoo taagin oo la leeyahay doorasho waa ka qayb geli karaa, saddexdaba anigu waan wax dhiba uma hayo kii ay loo codaynayaba. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan miyaa tarbiya wax ku daraysaa? Waxaan kusoo dhaweyn lahaa.
Hal midun baan ku darayaa halka.
Inaad iyo dhiibaana markaa.
Haye waay, inaar hal midun baan ku daraya. Waxaan ku darayaa waxaa iminka ugub inagu ah, hadda hadalkayga wala aad u dhegeysto, waa iminka aad iyo aad baryahan dambe waxa weeye inagu cusub Faysal Cali Xuseen. Ilaahay cimriga ha u raajiya adeerkay. Qof kastoo reer Somaliland, qof Faysal necbi ma jiro oo reer Somaliland. Allahuma salli cala, uuna iga ceeblaaya shakhsiyan. Oo iminka waxa weeye qolyihii xukuumadda waxa weeye ma garanaysaa durbaanada u tumi jiray ee iminka Faysal qof cusub ka dhigayaan oo oranayaan Faysal baa la dooranaya. Hadalkaasaan doonaya inaan dadka u yar iftimiyon. Siyaasadda Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey waxay ku dhisnayd reerka Garxajis laga kala qaybintiisa. Hadda eeg, wallahi waa xaqiiqo. Waxay ku dhisnayd in Ciidagale iyo Habar Yoonis waxwey la kala qaybiyo. Waxay ku dhisnayd.